Munaasibadan lagu soo bandhigayay buuggan cusub ee ka hadlaya dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, qoraayo, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Faarax Aw Maxamuud oo ah qoraaga isagu bugaagtani qoray ee kana warbixiyey muddadii bugaagtan uu qorayey.
Saxarla waa sheeko dadka qaarkood qoraayaasha waxaan arkay Soomaalidu isticmaalaya kelmadda la yidhaahdo mala-awaal. Mala-awaal waa carabi waan malaynaya runtii, laakiin kelmadda saxa ah ee af Soomaaliga aan anigu isticmaalaa waxa weeye hal abuur, ama gabay hal abuur amaba sheeko hal abuur, oo waxa aad abuuraysid oo aad ka dhigaysid wax macno weyn ku fadhiya. Saxarla waxay ka turjumaysaa waxyaalo badan oo gabdho yaryar oo Soomaaliyeed soo maray ah amaba haddana ku jiraan xanuunka iyo nolosha dhibaatada ay la kulmaan. Dhowr buug aan qorayba halkan ku jira oo kala duwan, mid waliba wax gaara ka hadlaayo. Waxyaalaha aan aada xoogga u saaray waxaa ka mid ah sheekooyinka carruuraha oo badanaaba Soomaalidu aanay qorin. Sheekada carruurta waa muhiim, waxayna u baahan tahay sheeka haddii la qoro in la eego ujeeddada ka dambeysa maxay tahay. Taasuna waxay siinaysaa carruurta Soomaaliyeed inay tahay haweenku inay hoggaanka qaban karaan, wax maamuli karaan. Marka run ahaantii markaan sheekooyinkan qorayno carruurta, waa inaynu dareensiinaa wax carruurta ku faani karto, waxaan cabsi lahayn ay noqdaan.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharafkii iyadu ka soo qayb galay bandhigga buuggani, iyagoo islamarkaasna u mahadceliyey qoraaga isagu soo qoray bugaagtani.
Intii aan fadhiyey ilaa markuu buugga bilaabay aan ka fikiray, waxay wuxuu yidhi Faarax buuggani 15 sano ka hor ayuu bilaabmay, kadib 15 sano ka hor buu soo baxay. Intaa aan ka qayb galayay bandhig buug, waa markii ugu horreysay ee aan arko buug intaasoo waqtiga intaa laga qaatay.
Faarax waa marti, wuxuu inoogu yimid Maraykanka. Waan kusoo dhaweynaya Hargeysa. Faarax, kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow xarunta dhaqanka ee Hargeysa, kusoo dhawow dhalinyaro iyo dad u bislaaday iminka akhriska oo qoraalka macnihiisana garanaya. Runtii Saxarla sida la wada arkayo, imikaba anigiisa daabaan hadal haynay, haddii xataa miisaan la saaro malaha waa buuggii ugu cuslaa ee Soomaali lagu qoro. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa inuu buugga uu inoogu soo kordhiyey hantida afka Soomaaliga uu inoogu soo kordhiyey.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.